Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kadib markii markab siday dad qaxootiya kusoo xirtay magaalada Berbera, isla markaasna maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland ay tiri kama soo degi karaan dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, waxaana la soo dhaweyn karaa keliya dadka qaxootinimada loo ogol yahay oo ah Itoobiyaanka iyo Yamanta iyo ajaanibta iyo wixii reer Somaliland oo dhalashadeedu ay gobollada waqooyi Soomaaliya ku dhashay. Arrintaasi colaab badan ay abuurtay. Dadka Soomaaliyeed waxay gelisay wax badan oo cara ah. Ha ugu daraadeen dadka jooga, dadka ama aqoonta leh ama dee jooga adduunyada xorta ah oo inta xisaabtamay yiri: see suuragal ku tahay dad Soomaaliya martigelin waayey? Ilaa siyaasaddu meeshay rabta, albaabaday rabta ha garaacdo, waxba mushkilada male. Somaliland hadday gadaal gooni isku taageeda ku adkaysanaysa iyo hadday diidaydo, shacabka meeshaasa go-aanka iska leh. Laakiin dee dadka Soomaaliyeed iyo soomaalinimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee jiri jiray midna ma saamaxayo in la yidhaahdo ma soo degi karaan dad Soomaaliya halkan, ciidan ma imaan karaan, weliba iyadoo ay og yihiin Soomaaliya weli wax walba waxay ku kala baxday inaysan jirinoo dekedda ay yimaadeen ay ahayd hanti ay weli wax ku leeyihiin. Inta lagu qaybtamo oo dee haddii lagu kala baxo oo dee wax lagu qaybsado waa goonideeda, laakiin ilaa hadda waa dekedoodii weeye. Dadka yimid ama waqooyi ha kasoo jeedeen ama koonfur ha soo jeedeen, dekeda Xamar dadka Berbera joogaa wax ku leh, dekeda Kismaayo dadka Berbera joogaa wax ku leh, dekeda Boosaaso dadka Berbera joogaa wax ku leh. Marka qof reer Boosaaso ah hadduu yimaado dekeda Berbera, hantidiisii u yimid. Hadduu dad reer Berbera tago Boosaasana, hantidiisii u tegay. Hadduu Kismaayo taga, hantidiisii u tegay. Marka ilaa siyaasaddu dee meel uga dhacayso waxa weeye dhaqanka iyo realityga jira in oo saxa la abalay gareeyay. Sidaa awadeed marka xoogaaba waxba ka qaldamay, waxbay istuseen nimanka maamulka Somaliland iyagoo la ficiltamaya dowladda magaalada Muqdisho oo iyaduna aan adeegeedu fiicnayn, adeegeeda siyaasadeed iyo adeegeeda bulshado midna ausa ila qurux badnayn. Hase ahaatee dee aan ayagu hadda ku dhiiranaynay dad Soomaaliyeed yidhaahdaan waa ajaanib iyo waa inkastoo kuwa kala ciqaabayaan oo dhibayaan ayaga laftigooda. Problemkaas dadka Soomaaliyeed wada qabsaday marka aaday cara dadku uga muujiyeen, aadaa loo carooday. Waa ka xumahay dad badan oo dhalinyaro ah oo dee si aan munaasib ahayn iyo inan dee ficiltankii iyo dhaqamadii aadka u hooseeyey isku mariyey meediyaha. Aadaan uga xumahay kuwaas, sax maaha. Ma ahayn dadka Soomaaliyeed in la meelaysan cambaarayntu jirin in cid laga cambaareeyo, in dad Soomaaliyeed oo suuqa isku caayaan oo video suuqa isku dhigaana dee wax munaasiba aniga ilama aha. Laakiin waxay ahayd keliya in maamulkaa lagu pressure gareeyo waxay ku dhaqaaqeen inaysan sax ahayn oo arrintaasi inay dee ag mareen waddadii ayaga u sax ahayd. Waxaana ka garanaysaa inay ag mareen ayaga laftigoodii go-aankoodii deg deg uga laabtay. Marka inkastoo dee aysan si buuxda apologize uga bixinin, tallaabada madaxdii qaadayna aysan.
Aysan weli wax oo muuqdo tallaaba aan laga qaadin. Hase ahaatee dad khiyaara, dad dhalinyar, dad waayeela, siyaasiyiin. Marka warka aadka iisoo jiitay wuxuu ahaa oo meesha laga jeediyey madasha, niman la yiraahdo madasha oo odayaal ah oo siyaasiyiin ah oo dee si aad u adag sidii dee looga baahnaa dee dadka damiirka leh uga hadlay. Marka oo aad u cambaareeyey falkaas, raaligelin buuxdana ku bixiyey magacii dadka gobollada waqooyi, yirina ma geyno in waxaas foolxumadaa naloo qaado. Marka arrintaasaa dareenkayga taabatay. Marka waxaan jeclaan lahaa laba kelmadood oo ah magaraara, ma gabaya, ma heesa, ma garanayo, laakiin dadka dareenkooda ku jirtaa. Marka aan rabo dee dadkii ila mudnaaday inay dadaaleen iyo qaladaadka dadka maamulka joogaahu ay mar walba ku kacaanay inaysan munaasib ku ahayn bulshada ayaan rabaa inaan halka ku qabto, anigoo weliba soo qaadanaya codadkii, codkii aan nimankii dee iyaga ahaa, nin kamid ah oo odaya oo meesha ka hadlayay codkiisii qayb ka mid a iyo gabayga yar iyo codkaygaan. Intaas ayaan idiin soo gudbinayaa iyo sawir aan u duurtay oo ah qaxooti islaan dee meel walba ku raran oo ilmo dhabarka ku sido oo gacanta qaar haydo oo kala tuur sawir. Marka waa meeshaana ay ku jiraan dhammaantood. Marka ila arka. Marka anigu ma rabo dee cidaan maamulada ahayn in la ceebeeyo, anigu ma jeclin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa dad Soomaaliyeed, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen, xurmad iyo sharafaa ka wada dhaxaysa. Wixii xunna waa ku wada xun yihiin, wixii sanna waa u wada san yihiin. Siyaasaduna kolley meelay un tegaysaa, yaana waa la doogaya, yaan la dacaran. Waana mahadsantihin. Daynagii doorsheen kuwa dowladda u dhiibtay, dumar iyo caruurtii haddaan loo dabqaanahaynba oo ay daris xumaanta u noqdeen dowlad madaxdee. Hadday dhaqankii doorsheen kuwaan dowladda u dhiibtay, dumar iyo caruurtii haddaan loo dabqaanahaynba oo ay daris xumaanta u noqdeen dowlad madaxdee. Soo inay ka diraan raggani daw furan maaha. Warsow inay ka diraan raggani daw furan maaha. Dodaa ikhyaartayna tiri daawo laga qaadi. Dodaa ikhyaartayna tiri daawo laga qaadiye. Dadkiisa reer Berbera waa iyagii duubtay oo kacaye, ku dareere goortay maqleen doodi dumarkii. Dadkii reer Berbera waa iyagii duubtay oo kacaye, ku dareere goortay maqleen doodi dumarkii. Saxaafigii ka duubaan u diri darajo dheeraadi. Saxaafigii ka duubaan u diri darajo dheeraade. Dad xubaan ka dira Allahay deeqdii waa heliye. Martidiina yaan lagu dumin dayrka gurigiina. Dad xumaan ka dira Allahay deeqi bay heliye. Martidiina yaan lagu dulmin dayrka gurigiina.
Inay yimaadeen deked Berbera, waxaanu ognahay in lagu horjoogsaday. Waa ayaan darro, waa nasiib darro. Waxaan oran lahaa dadkii ay dhibtaas ku dhacday waan ka taxsiidina. Marka hore aad baan uga taxsiidina. Waxaad qabta maaha, wax ummadani geydana ma aha inay dad qaxoontiya oo masaakiina oo dumar iyo maata ah Xamar baanu ku colaadinaynaa in lagu joojiye maaha. Madaxweynaha Xamar baanu ku colaadinaynaa ama ku joojinaynaa ama lacag hay'ada bixisay oo hay'ad kale haysataa In lagu ciqaabo dadka masaakiinta ma geydo, ummaddani ma geydo. Waxaan ummaddan kooda ma aha. Ninka madaxdiina ummadda amba magaca buu soo jeeda amba magac xumo. Waa ayaan daro in hoggaankii ummaddani uu soo jiido halkuu wax kale ka keeni lahaa inuu magaxumo uu soo jiido. Waa ayaan daro. Waa waxaan ummaddan geyn. Waanu ka tacsinaynaa dadka, ummad ahaan, bani aadam ahaan baanu u tacsinaynaa, islaam ahaan baanu uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, ummaddani ma geydo, idiin manay quurin, waa laydinku qaldamay, raalli naga ahaada. Waxaan bogaadinaya oona aad iyo aad u hambalyeynaya shacbiga reer Berbera, dadka reer Berbera oo khasbay in dadkii laga soo daayey markay maamulkii soo dejin waayeen, khasbay inay soo dejiyaan dadka. Maantana madaxweynihii wuxuu joogaa Berbera. Malaha waxa dhegta soo yara celin lahaa khasaarihii dhacaya, madaxweynuhu dadkaa intuu u tago inuu tacsiyadeeyo, raaligeliyo. Waxaa ku baxaya waxa meelaha lagu haysta ka badan ka yare, waa dhowr iyo toban qoys baa la yidhi, 20 qoys intaana inuu amba bixiyo oo si amba wanaagsan amba bixiyo. War qaxoontiga dadka marka martidii soo hodatay, marti kuu soo hodatay ayaaba neef loo qala, ninka miyiga neef u qalaa. War waxaanu kali kari weynay 14 qoys inuu soo qaxay inaan hanano waynu ku xidhnaa ilaa jimada qoran waxay lacag naa keento suuq oo dhan soo rideen. War miyaynu gelaataa? Ma geydo ummaddani, ma geydo magaceedu waxaa ma geydo inuu goobtaasi iyo naanays aan hadhaynin inay ku noqoto ummadda degan. Aad iyo aad baanu ummadda uga xunahay. Guud ahaan baanu bani aadamka ka tacsiidinaynaa, guud ahaan baanu ummadda Soomaaliya ka ninka odhanaya ka Itoobiyaanka waan soo daynaya, ka Yamanigan waan soo daynaya, ka Soomaaligeed ma soo daynayo. Soomaalida waxay tirahdaa, doqoni haddii la isqabtana kala tegay mooda. War cid baynu isayna, waxaanu isku haynana wuxuu ahaa geel baynu isku darsanoo, geel baynu kala soconay. Nin Xamar jooga leeyahay soocan maysid, geelaaga kaxaysan maysid waysa kaasaynu isaynaa. Ninka caynkaa qaba ee diidan in ummaddu hadday tashanayso cadaalad ku wada tashato, oo diidan in ninkii doonaaba taladiisa iyo cidduu raacaya iyo cidduu ka tashanaya uu yeelo, ninka taa diidan baynu isaynaa oonu len waa beentaa. Talada aan qaadanaya aan iga tala, laakiin taladaan qaadanaya ma aha dadka masaakiin iyo maatadan dhexda isu taagaya ma aha, xaasha.